Hooyo guursatay wiilkeedii, subxaan Allah, wiilkeedii oo 9 bilood caloosha ay ku soo waday ayay hooyadan guursatay. Qisadan xaggee ka dhacday? Ugu dambeyntii sidee isku ogaadeen in ay isdhaleen oo hooyadiis ay tahay qofka uu xaaskiisa u haysto? Qisadan waa qiso xaqiiqo ah, waxay ka dhacday waddanka Masar. Sheekadan oo dhammaystiran muuqaalkeennan maanta ayaan idinkugu sheegi doonaa. Waa walaalkiin Cumar Awraas. Qisooyinka cajiibka iyo kuwa dilalka ayaa janalkan kusoo gudbiyaa. Haddaa maanta ay kugu horeyso janalka oo nagu cusub tahay, subscribe saaro, sidoo kale like saar muuqaalkan. Waxaan hore u bilaabanaynaa qisadeennan qariibka cajiibka ah maanta. Nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ku saliya, sheekadeennana noo bilaaba. Qisada maanta idinkaga sheekeyn doono waa qisa aan ogahay in ay wadato karkarkeeda, xasaasiyadeeda, laakiin waxaa idinka codsanaya asxaabta in aadan degdegin, qisadana ay ila fahantaan oo ay ila dhammaysataan. Si hore idinkugu soo sheegayna ama hadda aan idinkugu sheegayo, qisadan waa qiso xaqiiqa ah oo dhacday, mana aha qiso iska samays ah. Soo markaa inta aadan commenti iyo wax iska soo qorin, wax faham. Qisadan waxay ka dhacday wadanka Masar, yacni wadanka ay ka dhacday waa wadanka Masar, laakiin waxaan tegi doonaa oo qisadu ayna geen doontaa yacni wadamo kala duwan. Qisada waxay ku bilaabanaysaa sidan: gabar lagu magacaabo Sacdiyo Cabdiraxmaan Nuur oo u dhalatay wadankaas Masar. Aabaheed waxa uu ahaa aabbo iibiya hilibka. Tusaale ahaan waxa uu ahaa qof ka shaqeysa ganacsiga hilibka oo hilibla ayuu ahaa aabaheed. Haddaba gabadhan Sacdiyo way soo kortay. Markii ay sidaas usoo yara, yacni soo yara baxdayba, waxay ahayd gabar ka qurux badan gabdhaha kale. Gabar yacni waxay ahayd soo jiidasho badan oo qurux badan ayay ahayd. Laakiin quruxdaas ay Sacdiyo leedahay aakhirka waxay noqon doontaa mid sabab u noqota nolosheeda oo dhan inay isku bedesho dhinac kale. Sacdiyo aabaheed, saa horeyda kugu soo sheegay, wuxuu ahaa aabbo ka shaqeeya hilibka, wuxuu ahaa hilible. Haddaba sida caadiga ahayd shaqadiisii ayuu u soo baxay subax subaxaha ka mid ah, wuxuuna yimaaday suuqa uu ku lahaa dukaanka hilibka uu ku iibiyo. Haddaba suuqan wuxuu ahaa suuq weyn oo lagu iibiyo qudaarta, hilibka iyo waxyaalaha kale ee kala duwan. Haddaba dowladda Masar waqtigaas waxay lahayd shaqaale kaantaroola suuqyada, sidoo kale yacni dadka wax iibinaya ku qasba, tusaale ahaan yacni qiimaha aynan kor u qaadin, qiimaha hilibka inaanan kor loo qaadin, qiimaha waxyaalaha kale inaanan kor loo qaadin. Tusaale ahaan haddii kiilada hilibka ay tahay $5 oo kala oo suuqa yacni barayska saxda uu sidaas yahay, waxay diiday dowladda in la iibiyo $8, $9, $10. Marka waxaa la dhahaa barayskii ama qiimihii loogu talagalay shaygan sida saxda in la iibiyo in laga badiyey. Taas marka waxay keenaysaa dadkii muwaadiniinta waddanka u dhashay in ay dhibaato aad u weyn ula kulmaan, sicir barar, dowladdana yacni halkaas ay uga abuurmaan yacni shacab gadoodo, mudaharaadyo. Soo marka shaqaalaha dowladda arrintaas ayay ka ilaalin jireen suuqa in waxyaalo qaali ah oo aan loogu talagalin qiimihii saxda ah in laga iibiyo macaamiisha. Haddaba aabbahan Sacdiye dhalay hilible ayuu ahaa. Haddaba aabbahan subax subaxa ka mid ah uu shaqadiisa furtay, waxaa dukaankiisa u dul imaaday ama yacni si kormeer ah ku imaaday nin ka mid ah shaqaalaha dowladda u shaqeeyo oo idiin soo sheegay oo yacni kormeere ah oo arrintaas qiimaha wax ku saabsan iibinta loogu talagalay in uu yacni jeeggareeyo dadka suuqa jooga. Haddaba odayga markuu u imaaday wuxuu weydiiyey, kiilada hilibka meeqaa iibisaa Cabdiraxmaanow? Wuxuu ku jawaabay, waxaa iibiyaa kiilada hilibka intaas iyo intaas, yacni qiimahaas iyo qiimahaas ayaa iibiyaa. Laakiin qiimaha uu Cabdiraxmaan Sacdiye aabaheed uu iibinayo wuxuu ahaa qiimo aad iyo aad u sareeya, qiimo yacni hadda idinkaga soo sheekeynayo oo ah $10 camal ayuu iibinaya. Soo marka ninkii dowladda ka socday, shaqaalaha dowladda ahaa, waa uu ka xanaaqay arrintaas, wuxuuna bilaabay inuu warqad ganaax ah uu u qoro isla markiiba, sidoo kale uu ku amri doono in uu gali doono xabsi, maadaama sharcigii dowladda u yaalay iyo qiimihii loogu talagalay hilibka in la iibiyo in ka badan uu iibiyey aaba Cabdiraxmaan.
Intaas kadib aabbihii waa uu xanaaqay, yacni wuxuu yidhi, ma adigaa aniga boos ii ah? Yacni ma adigaa aniga ii amro? Waxa aniga aa iibinayo adiga miyaa kantaroolayo? Soo marka xanaaq ayaa bilaabmaday in af yacni lays afgaaro. Sidoo kale waxaa ku xigtay gacan, yacni gacan ayaa laysa saaray. Soo marka aabbihii Cabdiraxmaan ahaa, maadaama uu hilible yahay, ninka mididiisa meeshaan u taalo, bahal midi ah oo ifayso ayuu hal mar kala soo dhex baxay dee hilibkiisii, wuxuuna la soo aaday ninkii dhallinyarada ahaa ee shaqaalaha dowladda ahaa. Haddaba aabba Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin da' ah, nin weyn, nin yacni da'diisa weyn tahay ayuu ahaa. Soo marka xoog badan ma lahayn. Mididii inta laga qaaday ayaa asaga lagu dilay. Subxaan Allah, mididii aabba Cabdiraxmaan inta laga qaaday ayaa asaga lagu dilay. Soo marka ninkii shaqaalaha dowladda ee dhallinyarada ahaa aabba Cabdiraxmaan ayuu dilay. Soo markii waalidkii ayaa loo sheegay markaa, ma gabadhii Sacdiye hooyadeed iyo ilmo kale oo la dhasho oo walaal iyo gabdha ah ayaa loo sheegay. Soo markaa arrin muruga lah ayay ahayd. Soo marka maxkamad ayaa laisla tegay. Maxkamadiina dowladda waxay u hiilisay ninkii dhallinyarada ahaa, waxayna yidhaahdeen, yacni ninkan asaa isdifaacaya, wuxuu ahaa self defense, odaygan asaa ninkan midida la soo aaday. Soo markaa wax dembi ma laha. Reerkii Sacdiye ee ka dhalatay sidaas ayay ku waayeen aabbahoodii Cabdiraxmaan, aabbihii keliya ee reerka u dhaqdhaqaaqayay, u shaqaynayay, yacni isha keliya ee wax ka soo gelaysay, sidaas ayuu ku dhintay. Soo marka Sacdiyo waxaa u bilaabmatay nolol adag iyo hooyadeed iyo walaalaheed. Sacdiye marka waxay bilaawday in ay shaqayso, maadaama aabbihii meesha uu ka baxay dhaqaalaha guriga soo gelin jiray. Soo marka waxay raadsatay shaqo in ay ka shaqayso. Waxay heshay marka Sacdiyo meel laga shaqaynayo dhartoliinka, ama sidaa u taqaaniin magaca iga maqanee, harqaanle ayay dadka qaar dhahaan, harqaanle ama meesha dharka lagu tolo ayay shaqe ka heshay. Halkaas ayay ka shaqayn jirtay, laakiin wixii halkaas laga soo siiyo oo mushahar ama yoomiyan wixii loo soo siiyo reerka kuma filna, lacag ku filan maa, waa lacag yar. Laakiin way iska sabri jirtay, subax kasta shaqadeeda ayay iska tegi jirtay, maadaama dee wax kale aynan gacanta ku haynin. Haddaba se halkaas uga shaqeynaysa in muddo ah ayaa nin dowladda ka shaqeeya asna oo guddoomiye degma ah, ama adigu degmada ka shaqeeya, iska guddoomiye dheheena, oo yacni la ilaaliyo oo askar ilaaliso, dee nin maasha Allah heer sare oo official ah oo dowladda u shaqeeya degmada ay degnaayeen iyo meesha ay degnaayeen, ayaa wuxuu dusha ka arkay gabadhan quruxda badan ee maalin alla keena sii gelaysa harqaanka ah. Harqaanka iga baxaya marka, raali noqaada asxaabta, harqaan soomaa ha meeshan harqaanka le naagtan sii gelaysa, gabadhan sii gelaysa ayuu arkay, waa uu jeclaaday marka, yacni waa uu ka helay. Saa horeyda kugu soo sheegana, Sacdiye waxay ahayd gabar qurux badanoo maasha Allah dee Ilaahay qurux siiyey. Soo marka wuxuu bilaabay inuu daba raacraaco, gurigeedana soo ogaado. Maalintii dambe marka ayadoo Sacdiye shaqada joogto ayuu guriga u daba maray. Guriga ayuu tagay, hooyadeed ayuu weydiistay. Wuxuu yiri, dee ninkaas ninkaas ahay, ninkaas guddoomiyaha ahay, dowladda ka shaqeeya, lacag wax fiican waa haysta, gabadha nolol qurxona gelinaya, dee kaasahay gabadha isi. Soo marka hooyada waxay tiri, bal waa yahay niyo, ha imaata gabadhayda, shaqada ayay ku maqan tahay. Gabadhii marka Sacdiye ahayd shaqada ayay ka timaaday, guriga ayay timaaday. Hooyadiina maxaa ka sugaysaa? Warka ayay dhakab ku tiri, nin dowladda ka shaqeeyo, guddoomiye ah, rag ciidan ilaalinayaan ayaa ii imaaday, ikaa weydiistay, haye maxaa ka leedahay hooyo Sacdiye inay isguursataan? Soo marka gabadhii Sacdiye ahayd waxay tiri, haye hooyo, yacni hore ayay ka yeeshay. Sababta ee u yeeshana waxa weeye waxay ayada u danaynaysaa Sacdiyo ilmaha hooyadeed dhashay, aabaheed ka dhintay ee masaakiinta ah iyo hooyadeed way nolol qurxoon galaan, dee wax bartaan ayay u danaynaysaa. Soo marka sidaas ayay ku aqbashay. Laakiin hooyada waxay tiri, ninka waa nin ka weyn 50 sano, yacni ninka soo doonta gabadha 50 sano ayuu ka weyn yahay, uu kaa weyn yahay, 50 jir yacni weeyaan ninkani, wax ka sareeye, waa odaye, maxaa ku falaysaa? Waxay tiri, ilmaha ila dhashay daraadood mustaqbalkooda si u wanaajiyo baa u guursanay. Adigu gabadha maamada way diidaneed inay guursato, laakiin gabadha Sacdiya ayaa sidaas doontay oo tiri anaa rabo. Soo marka hooyada waxay tiri, go'aankaaga adiga iska leh, waa aqbalay, anna waa ogolahay. Soo marka ninkii gabadhii Sacdiye ahayd ayaa loo gurugeeyey, waa uu guursaday oo caqal qurxoon iyo guri qurxoon ayuu u sharaxay, maasha Allah. Ilmihii la dhashay ee yaryaraana waxbarashuu soo qoray, iskuullada ugu fiicnaa ayuu geeyey, maasha Allah.
Haddaba in muddo ah marka ay noolaayeen, ninkii guddoomiyaha ahaa wuxuu bilaabay marka gabadhii inuu weji xun ula imaado, yacni inuu isbedelo, inuu guriga uu gabadha ku qabay Sacdiye inuu keeno naago kale oo kula xafladeeyo, kula baartiyeyo, kula baashaalo, waad dareemi kartaan. Soo marka gabadhii Sacdiyeed way ka xumaatay. Igada hadday dhahdana waa uu dila, yacni wuxuu bilaabaa in uu dilo, uu garaaco gabadhii Sacdiye ahayd. Soo marka iska yara aamustay ilaa heer marka waxay gaadhay uur ay qaado oo wiilkoodii cusub ay soo dhaweeyaan oo ay dhalaan. Wiilkan waxay u baxsheen Khaalid. Haddaba markii wiilka sidaas u dhashay gabadhii Sacdiyaheed, ninkan way u adkeysan weysay dabeecadiisa, dilkiisa, naagaha, baashaalkiisa, khamri cabkiisa. Nin wuxuu noqday nin aad iyo aad u xun ayuu ku noqday gabadha. Soo marka waxay bilowday inay ka fakato. Maalin maalmaha ka mid ah ayay dharkeeda iyo lacag uu lahaa isku aruursatay, meel ku shubatay, guriga asoo ka maqan ayay fakatax kasoo tiri, cagaheeda ayay wax kasoo dayday. Wiilkeedii yaraa Khaalidna waa ay ka tagtay, yacni ninka guriga ayay uga soo dhex tagtay wiilkeedii. Haddaba ninkii guddoomiyaha ahaa ayaa yimaaday ee gabadhii Sacdiye qabay, wuxuuna arkay gabadhii inay joogin. Inta ka fiiri, inta ka fiiri, maxaa ii dhiibatawa, gabadha meesha uma joogto. Soo marka wiilkii yaraa ee Khaalid waxaa lagu wareejiyey eedadiis, yacni ninka guddoomiyaha walaashiis ayaa qaadatay wiilkii Khaalid ahaa oo asaba waqti yar jiray waqtigaas. Gabadhii Sacdiye aheedna gobolkii uu ninkan ku qabay iyo magaaladii waaba ka tagtay, gobol kale oo wadanka ah ayay tagtay, nolol cusub ayay bilaabatay, shaqooyin xoogaha ayay raadsatay, shaqooyin ayay heshay. Kadibna waxay bilaawday markii dambe in ay isbartaan nin loo yaqaano Kamaal Saalim. Kamaal wuxuu ahaa nin film director ah ama filimada ninka soo saara ayuu ahaa. Waxay isbarteen markaan gabadhan Sacdiyo. Haddaba markuu sidaas u arkay marka Sacdiyo ninkan Kamaal ee filimada iyo waxaas ka shaqeeyo, waxa uu yiri Sacdiyaba waa kaa bedelaya, waxaa kuu bixinayaa Amiira Amiir, Amiira Amiir ayaa kuu bixinayaa ayuu yiri. Soo marka magacii Sacdiye gabadhii way iska bedeshay oo magacaas ayay la baxday, Amiira Amiir ayuu u baxshay. Wayna isguursadeen ninkii yacni filimada soo saaraya ama Kamaal ahaa. Kadibna wuxuu u dhiibay filimo ayuu yiri jil. Kadibna gabadhii Amiir Amiire oo la oran jiray Sacdiyo hadda magaca iska bedeshay waxay noqotay caan, agtarad caan ah ayay meeshii ka noqotay. Maasha Allah, way iskugu diba dhacday. Laakiin nasiib xumo ninkii Kamaal Saliim ahaa oo muddo dhow ay soo guursatay waa uu dhintay, yacni tii Allah ayaa u timi. Haddaba Kamaal markuu dhintay, gabadhii Amiir Amiira oo Sacdiye la oran jiray waxay guursatay ninkaas ninkii ka hooseeyey caawiyihiisa ahaa oo loo yaqaano asna Maxamed Cabdul Gawaad. Asna wuxuu ahaa caawiyaha Kamaal, sida hore iskuusoo sheegay. Ninkan ayay guursatay ayadana mar kale, laakiin waqti yar ayay isqabeen, miyay isku dhaceen ma ogi, adigu waa ay isfureen ninkii labaad oo marka ay gobolkaa timi ee guursatay, laakiin waxay maraysaa ninkii saddexaad. Haddaba gabadhii Amiir Amiire la baxday ee Sacdiye la oran jiray waxay guursatay haddana in yar kadib ninkii afaraad. Waxay guursatay nin fanaan ahaa ayay guursatay. Haddana ninkii fanaanka ahaa miyay isku dhaceen ma ogi, waa ay isfureen. Waa ninkii afaraad ama adi ninkii afaraad weeye. Waxaa u horeeyey ninkii guddoomiyaha, waxaa ku xigay Kamaal, waxaa ku xigay saaxiibkiis ama caawiyihiisi, waxaa ku xigay ninkan fanaanka ah. Waa ninkii afaraad, way isfureen. Haddana in yar ayay joogtay, laakiin waxaa markaan soo raadsaday nin askari ama taliya ahaa ama official taliya ahaa oo ayada ka helay, maadaama gabadha gabar qurux badan ay ahayd. Hadda gabadhaas hadday in yarba banaanka joogto nin ayaa jeclaanayo oo dhahayo waa ku guursana, maadaama ay qurux badneed Amiir Amiira. Ninkan askariga marka wuxuu bilaabay sida uu gabadhan ku heli lahaa quruxda badan Amiir Amiira ah in uu bal raadiyo. Ugu dambeynna wuxuu ka qanciyey ama uu ku abuuray jacayl in ay jeclaato. Kadibna waa uu guursaday ninkan askariga ah. Waa ninkii shanaad ee ay guursato. Haddaba ninka askariga wax ayay ka hesho, Ilahay wax ayuu ka siiyey, gabar iyo wiil ayay ninkan askariga u dhashay. Haddaba ninkan askariga wuxuu bilaabay in uu gabadhan yacni controlo, in yacni xorriyaddii ragga hore siin jireen oo kala in uunan siinin, pressure uu saaro. Ugu dambeynna waxay tiri ifur, waa uu ka diiday, laakiin maxkamad ayay isla tageen, maxkamaddii ayay iskaga furtay gabadhii Sacdiye la oran jiray, hadda la baxday Amiira Amiir hadda la baxday magaca, yacni magacaas gadaal ayay kala baxday. Soo marka magacaas la qabsada. Amiira Amiir waxay bilowday marka inay niyo jabto, nolosha ka niyo jabto, maadaama dee shan nin inta soo guursatay ee guriga uu ka soo dumay. Waxay bilowday stress, buuq, inay hoos u dhacay ku timi dhinacaasi nolosheedii iyo nafteedii. Marka waxay tiri dhulkan iyo deegaankan maaba iskaga tegiba, yacni Masartaanba iskaga tag. Waxayna aaday dhinacaas iyo wadanka Maraykanka ayay caga dhigatay, waxayna bilowday inay ka shaqayso shaqooyin aanan sheegi karin. Yacni waxaa ka mid ah shaqooyinkaas club inay ka noqoto dancer, kuwa clubyada ka dhaldheela mataqaanin ayay ka shaqayn jirtay. Waa sida aan qisada aan kusoo bartay oo aan kusoo akhriyay. Soo marka halkaas ayay ka shaqaysanaysa. Haddaba clubyadaas waxay iska dhex barteen nin dhalinyara oo aad ayada uga da'yar oo la dareemi karo oo Yuhuud ah ama Jewish ah ayay baratay gabadhii ii sheeg Amiira Amiir eed. Ninkan ayaa marka jaceyl u qaaday, ayadana way jeclaatay maadaama wiil yaro qurxoon uu ahaa. Adigu ugu dambeyn waa isku feereysay. Ninkii lixaad ayay guursatay, laakiin aad iyo aad ugu da'yar ninka. Magac ayuu u sheegtay marka, magac Yuhuudeed ayuu u sheegtay. Soo marka ninkan lixaad ee guursatay gabadhan wuxuu sheegtay inuu Yuhuud yahay, soo ma aha? Laakiin ninkan wuxuu ku hadlayaa af Carabi faseex ah, sidii inuu Carab yahay oo kale. Sidoo kale wuxuu yaqaanaa maahmaahyadii af Carabiga ahaa, siba deegaanka ayada ay ka timi ayuu yaqaanaa. Soo marka way yaabtay gabadhii Sacdiye la oran jiray Amiira Amiir la baxday, waxayna weydiisay xagee ka baratay afka, sidoo kale yaa ku baray maahmaahyada af Carabiga ah, af Carabiga si fiican ayaa u taqaanaa. Soo marka ninkii Yuhuudka ahaa ee wiilkii yaraa wuxuu yiri intaan ka badan waxba kaa qarin maayo, xaqiiqada ayaa kuu sheegaya, yacni wax uga qarinaya, xaqiiqada ayaa kuu sheegaya. Aniga ma ihi Yahuud dhalad ah ama Yuhuud asal ah maba ihiba, aniga waxaa nin Carab ah weliba ka yimi Masar, siiba magaalada adiga ka timi nin ka imaaday ayaan ahay. Gabadhii Amiir Amiire ahayd way naxday, way yaabtay, maxaa beentaas iigu sheegtay ayay tiri. Haddaba wuxuu u bilaabay sheeko dheer iyo sababta ka dambeysay in uu Yuhuud noqdo, Yuhuud iska dhigay, sidoo kale xitaa diintiisii Islaamka ahayd in uu bedelo. Wuxuu yiri wadanka Masar ayaa ku sugnaa magaalo, yacni magaalada gabadhan ay deganaan jirtay, gabadhan hadda yani Amiir Amiir la baxday Sacdiyo, magaaladaas ayaa ku sugnaa ayuu yiri. Anigana ii sheeg waxaan jeclaaday ayuu yiri gabar Yuhuudiyad ah ayaan jeclaaday. Gabadha Yuhuudiyadda marka ayaa Maraykanka i keentay ayuu yiri, reerkoodana waa igu dareen, waa guursaday. Laakiin gabadha Yuhuudiyadda markaa muddo qabo, reerka waxay ogaadeen inaan Yuhuud asal ahayn, dhalad ahayn. Soo marka gabadhii waa iga furteen, gabadhiina sidaas ayay igu nacday oo waa ay furtay. Soo marka waa kaasa xaqiiqada jirto, waa taas. Soo marka waxay weydiisay yacni xaggee ka timi, qaas ahaan yacni magaaladee ka timi. Wuxuu u sheegay magaaladii uu ka yimaaday. Waxay tiri xaafad ahaan xaggee ka timi. Wuxuu u sheegay marka meeshii ninkii ugu horeeyey, guddoomiyihii aan kaga soo sheekeeyey koowaad ee gabadhan guursaday, meeshii uu ku noolaa isla xaafadii ayuu u sheegay in uu ka yimaaday. Soo marka aad iyo aad ayay u shakisay, waxay tiri yaa qofkan qofa aqaani buu u eegiyey. Waxaa kaloo wiilka yaraa u sheegay gabadhii Amiir Amiire ahayd, aniga aabbahaygii i dhalay yacni waa uu dhintay, hooyadeedii aniga yacni hooyadeediina aabahey ayadoo ka cararaysa ayay kasoo oroday ayuu yiri. Aabaheyna in yar kadib ayuu wuxuu u dhintay khamradii wuxuu cabi jiray, kadibna waxaa liigu wareejiyey eedadeeda. Soo markaa markaan ayay fajacday oo ay naxday, even xitaa weeba suuxdayba, dhakhtarka ayaa la geeyey. Haddaba waxay weydiisay markay sidaas koomadii ama uga soo baxday suuxitaankii wiilkii yaraa ee guursatay gabadhan Amiir Amiira, war magacaaga saxda maqaalid baa? Inta uu yaabay oo qoslay qosoldee qosol fajaca lahaa ayuu ku jawaabay, yaa kuu sheegay magacayga saxda ah? Kadib waxaa u bilaamatay Amiir Amiiro Sacdiye la oran jiray fajac iyo shock, yacni aad iyo aad ayay iskugu dhex yaacday. Markaasay tiri waar wiilkaygii ayaa tahay, wiilkaygii anaa ku dhalay, Khaalid soo ma aha? Ma wiilkaygii ayaa aniga i guursaday? Ma wiilkaygii ayaa maanta xaas u ahay? Innaa lilah, subxaan Allah, subxaan Allah. Wiilkeydii oo 9 bilood ay caloosha ku soo waday ayay guursatay si lama filaan ah.
Mana ogeyn ayada, may ogeyn Amiir Amiiro Sacdiin la oran jiray, ma ogeyn arrinta. Soo marka arrinta waxaa ka dhacday fadeexo, yacni absolutely sheekadii way qarxday, waxay noqotay midda qabsatay magaaladii iyo Carabtii dhexdeeda, mid qabsata ayay noqotay gabadhii guursatay wiilkeeda. In yar kadib marka wiilkii Khaalid ahaa ee hooyadiis guursaday wuxuu bilaabay inuu baawur iska dhigo, yacni waa uu isdilay. Ayadiina in yar kadib ama muddo yar kadib ayay xanuunsatay, kadibna waa ay dhimatay. Haddaba qisadan waxay dhacday 1930-meeyadii, 36-dii, 37-dii, waqtiyadaas ayay dhacday, waxayna ka dhacday wadanka Masar. Haddaba dadku waxay leeyihiin qisadan qiso xaqiiqi ah ma aha, qiso yacni sax ah ma aha. Siiba gabadhan maamada ii sheeg Amiir Amiiro Sacdiin la oran jiray, ninkii askariga ahaa gabadhii u dhashay ayaa hortimid dadka, waxay tiri sheekadaas waa fabricated, gacan ku samays weeye, wax ka jiro male. Laakiin qisadan yacni cadeymo kaloo tiro badan ayaa sheegaya inay 100% xaqiiqo tahay oo ay dhacday, dadka oo dhanna sidaas ayay qabaan. Hadda qisadan haddaa raadisid waa soo helaysaa, qisadii gabadhii guursatay ama hooyadii guursatay wiilkeeda, laakiin si lama filaan. Qisadan waxaa ka dhaxleynaa qofka aad rabtid nolosha inaad la wadaagtid waxaa waajib ah marka ugu horeysa in aad shaqsiyan u baratid. Waa sababta lagu leeyahay qofkan isfahma, isbarta, reerkiisa, ehelkiisa isdhexgala, si hadhow ayna u dhicin ta'aanta hadda dhacday oo kala oo ah hooyo guursatay wiilkeeda. Soo marka waxaa ka dhaxlaynaa qisadan waxa weeye inaadan guursanin qof aadan aqoonin iyo qof yacni aad ka shakisay oo kala in aadan guursanin. Sidoo kale guurka in aa hal ku eekaatid oo aadan maantoo dhan nin kasta oo aragto aadan iska soo qabsanin. Haddaa qisadan daawateen oo waa ka hesheen, waxaa idin leeyahay aad iyo aad umahadsantii hadda halkaa ila soo gaarteen. Qisooyinkan dilalka, sheekooyinka halkan ka daawo playlistka, qisadan kalena daawado. Waa walaalkiin Cumar Aweys, intaan ka kulmeyno markaan iyo mar kale waxaa idin leeyahay bye, aad iyo aad umahadsantiin.